Xilli fiican fiid hore, bal adiga wixii waane ee oo gabadhii aabeed isku waaniyaan ku waani.
Dhegeyso, islaamaha xagga gabdhaha lagama maro, waa oga.
Aye.
Adigana ayadaa wiil iyo gabar iyo wax walba ku ah.
Waa run, waa ogtaabo. Aniga keligay maa macla, adigay kuu tahay, aniga dhan ay noo tahay.
Waxaan kaa rabaa, gabadha mala hadlee mase waa la hadlaa ani?
Gabadha horta bal aan la hadla aniga. Marka aniga ay kasoo tala diido, ay soo dhaafto, adi laguu soo gudbinaya. Bal hadda marka aniga igu daa. Markaan bal igu daa aniga.
Gabadhan anigu dhaqankeeda kuma qancin. Haddaa aniga la hadlana waxay leedahay odayga pressure uu ku saarayaa, laakiin ma rabi aniga.
Waaba ogta haddana Dabeecaddu ma qabta gabadhaada, dabeecad xumadan adayba kaa keentaba, si waaba meel iskaga egtiin labadiinu.
Gabadhaas arrinteeda gal, kiiskeeda soo dhamee. Yaanan arkin dhaqankaa noocaas oo habeenkii teleefon lagu hadlayo waqti dambe oo dadka soo jeedin.
Maya, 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 insha Allah anaa la hadlaya xaaji. Bal ishaahi wuu kaa qaboobay. Asalaamu calaykum xaaji.
Wacalaykum asalaam. Waa fiican.
Qolkaagaan kaa soo fiiriy, waa kaa soo waay. Bismillah, subax wanaagsan.
Wanaagsan. Waa shaha ii keentay.
Haa, shaaha balcabal. Maxaa siri intuu aaday? Xaaladda ka wara, caafimaadka?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Masaajidka salaada markaan ka soo baxayba halkaan iska soo fadhiistay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa iska Haa.
Wardigaa noo haysa. Haye.
Ii waran, see ku barideen?
Alxamdulilah, anaga waa ku fiicana, maasha Allah. Khayr, warka keenbal saaka hadaa waa i wacdaa wala intaa hooy aabba ku cay.
Haa, waa kusoo raadiyay, qolkaan kaa fiiriyay.
Sax.
Hooyo way tukanaysaa bay dhahday.
Haa, waa i raadinaysa xaaji.
Waxaan kuu raadinayay xalay waqti dambe, abbaara 9-kii saac habeennimo.
Bismillahi raxmaan, maxaa dhacay? Matuugaa soo dhacay?
Shanqar baan maqlay, waa soo toosay.
Sax.
Banaankaan soo baxay, waxaaba arkaaba gabadhaada, gabadheena Ayaan.
Ayaan maxaa ku dhacay?
Teleefona waxay ku hadlaysay.
Walla waa isku naxay.
Waqti aan ummadba soo jeedin.
Waa iska dhalinyaro hadde xaaji.
Gabadhan waa ka shaki aniga. Gabadhan asxaabteedu ma fiicno, dadkay la xiriirayso la hadlayso ma naqaano. Gabadhan waxbarashadeeda waayadan ma wanaagsana. Habeenkii teleefon ay ku dhafartaa, subaxii salaada xilligeedii bay seexataa.
Hadde xaajiyo, haddi waa ogtahay dhalinyarada sanadkan jirto taleefankaas aqli ah ahaynba ma lahanbo. Habeenkii dhan waa iska soo jeedaan. Waa iska gabar yaro, waa iska dhalinyaro. Hadde dee asaageeda la sheekaysata, maxaa kaloo sheegnaa?
Adiga gabadhan xaggeeda lagaama mari karo.
Acuudu.
Gabadhan qaladkeeda haddaan kuu sheego, aan ku dhaha gabadhan waxbaa ka qaldan, sidaa ma wanaagsana, gabadhan waxbarashada kuma fiicna, gabadhan internet bay haysataa, habeen 24 saac qadkaasay ku jirtaa.
Hadde
Maalinkiina hadday soo jeedo teleefonkaas chatting, waxbay la chat garayna, waxay la chat garaynayso ma naqaan anaga.
Hadda xaajiyo, hadda gabadha aniga ma subaxi waa shaqo tagaa, saa subaxii irdan oga baxna aniga, adigana masaajidkaaga meelaagu aado, anigana aan shaqo u aado, habeenkaa soo wada hoynaa. Hadda gabadha ma xorriyaddan ka qaado ama waxay dhahdaa taleefonka dhig, qof ha la hadlin, qof ha fiirinin? Waa hashaas gabadha Ilaahayna siiyey.
Aniga waxaan rabaa
Bismillah, xorriyaddaa ka qaaday xaaji.
Aniga waxaan rabaa gabadhan maray wax akrinayso, maray adiga ku caawinayso, jikada ku jirto, cunto kuu karinayso, mar ay hurdaan rabaa, mar ay cibaadaysanayso.
Intii maayaa ka tagtay?
Waqtiga Timeka ayadu teleefonka ay ku bixinayso, waxaan rabaa wax akhris, inay buugaagteeda akhriso, casharadeeda dib u raacdo, imtixaanka iskuulka waqtigiisa uu soo dhow yahay, inay guuleystaan rabaa, jaamacadda aan u diro.
Maya, waa ogahay wax wanaagaa la jecesho, aabeed baa tahay, waa ogtahay keligeeda Ilaahayna siiyey. Gabadhaas waa indheheena. Hadda anigana hadii ha iga dhigin qof oo macnaha gabadha adiga kaa xigsanayo, inaan la hadasho aan ogoleyn, oo gabadha in lala hadlo iyo in la waaniyo midna aan ogoleyn. Dee gabadha adna aabaheed baa tahay, waxbaa u sheegan kartaa. Laakiin aniga waxaan diidaya, mataqaanaa, inaa inta ku qaylqayliso ama aa caseed u canaanato, ay istiraahdo cidda xornimadeeda kaa qaday. Waa iska dhalinyaro, waa iska gabar yar haddana. Marka waxaan ku dhihi lahaa bar tartiib u cagdhigo, tartiib u wareyso, bal aabo hayo dheh, yaa aabo xilli dambe iska seexa dheh, macaanay seexo xilli fiican fiid hore. Bal adiga wixii waane ee oo gabadhii aabeed isku waaniyaan ku waani.
Dhegeyso, islaamaha xagga gabdhaha lagama maro, waa oga.
Aye.
Adigana ayadaa wiil iyo gabar iyo wax walba ku ah.
Waa run, waa ogtahabo. Aniga keligay maa macla, adigay kuu tahay, aniga dhan ay noo tahay.
Waxaan kaa rabaa, gabadha mala hadlee mase waa la hadlaa ani?
Ha.
Gabadha horta bal aan la hadla aniga. Marka aniga ay kasoo tala diido, ay soo dhaafto, adi laguu soo gudbinaya. Bal hadda marka aniga igu daa.
Waay.
Markaan bal igu daa aniga.
Gabadhan anigu dhaqankeeda kuma qancin. Haddaa aniga la hadlana waxay leedahay odayga pressure uu ku saarayaa, laakiin ma rabi aniga.
Waaba ogta haddana dabeecaddu ma qabta gabadhaada, dabeecad xumadan adayba kaa keentaba, si baaba meel iskaga egtiin labadiinu.
Gabadhaas arrinteeda gal, kiiskeeda soo dhamee. Yaanan arkin dhaqankaa noocaas oo habeenkii teleefon lagu hadlayo waqti dambe oo dadka soo jeedin.
Maya, maya, maya. Maya, insha Allah anaa la hadlaya xaaji. Bal ishaahi wuu kaa qaboobay. Mar horaan keena wuu kaa qaboobay adigana xaajiyo.
Ha, dhib ma laha.
Bismillah, ishaaha bal iska cabow. Bal haddeertaa maanta intay og socotaa saaka alistay baaba kala hoosaaya. Ayaan arrinteeda anaa meel saaraya.
Maanta niman odayaal oo saaxiibanahay baan ballansanahay maanta, gar reeraas haysto iyo
Alla ilaahayo xasili. Maalin walba reer unbaa is haysta, khilaaf ba un reer ka taagan. Nimanka sanadkan ayaguna Ilaahay kama baqinba. Reeraha burburo dhan ba waxaan siri xaaji dembi ba ha igu ahaatay, raggaa u badan baa leeyahay.
May, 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 ragga waxbay dhisaan, waxba ma burburiyaan.
Ha. Waa run.
Guryaha annagaa dhisno, laakiin islaamaha burburiya.
Allah Allah, wixii halaabo islaam baa dusha laga saaraa.
Wixii qoran baa, wixii Ilaahay qoray baa dhaca, laakiin ninka ragga ah mar walba wuxuu ka taliyaa wanaagga. Waa ninka maskaxda dumarku ay ka dambeyso, guryaha mas'uuliyaddooda ay ku dhisan tahay.
Waa run.
Waa ninka laga rabo islaantiisi iyo ilmihiisi inuu ka mas'uul noqdo, wixii ka qaldan u sheego, waxay ku wanaagsan yihiin ku dhaho waa saxantihiin, hor u socda. Ma garatay?
Maya, annaga alxamdulilah horta Ilaahay wuxuu naga dhigay reer isku tawfiiq iyo isku tale eh oo isku meel ku wada jeedo, isku meelna hamigoodu go'aankoodu yahay. Ma waysan ahayn xaaji?
Ha, may, way tahay.
Maasha Allah. Aniga adigana hadda waa ogtahayoo ilaa waagii ay guursatay ilaa maantay tala aan taladaada ahayn gurigaas loogama dhaqmo.
Maysadii hore ma tihid hadda, laakiin xaaji
Hadda waa la weynaaday xaaji.
waayadan taladeeda ma qaadatid.
Alla xaajiyo, waxaa la yidhi digsiga maxaa kuleel ka keenaa la yidhi, dabkaa ka keenay. Aniga isbedelkan waktigaa iga keenaye xaaji, bal yaana ku daahinine. Insha Allah hadda meel baad ku wajahan tahay gabadhaane, anaa la hadlahayo waktigiina bal isii, bal anaa la hadlahayo meel saarayo.
Haye,
Gabar waa hooyadeed baa la yidhi.
gabadhaas arrintan kuu sheegay waa inaa meel soo saarto.
Ha. Maya, insha Allah anaa la hadlayo, dambe kuma arkaysa teleefon xaaji. Bal isdeji adigana xaaji, dhiikanaas ku ridina.
Haye, haye.
Shaqo, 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 maalin walba saasaa shaqo u qabana. Hooyaday naag ma keenayso. Gurigan dhan waa dhidhibsada, waa dhidhibsaday. Hal mar le, hal mar le gurigaa la yaalaya igeele yah.
Haya ayaan.
Hooyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hooyo, qabow maanta.
Haa, maanta saaid waa hooyo.
Hooyo, waa shaqaysanaysaa maanta, maasha Allah. Hooyo,
Hooyo, yaa ii shaqeey, waa aragt an lee shaqaystee.
indhaha nuurkoodii ay hooyo, waa ogtahay hooyo, adi keligaa ku dhalna, Ilaahayna kaa siiyo.
Yaa ogay hooyo.
Haddii maanta laba iyo saddexaa dhali lahaa, shaqadaasaa lagula qaybsanaa hooyo.
Waa saas bo.
Laakiin hadda waa kaasa hadda.
Hooyo, ada hadda wax makaa sugaaye laba iyo saddex inay dhish aabama iska fasaxdid.
Maya, ma yaa.
Hooyo, hooyo, waxaas foodo waay hooyo. Hooyo, adaa ku baraaweynaya wa.
Bismillaahi raxmaan, wadniyaaba istaagi raba hooyo.
Hooyo, adaa ku baraaweynaaye. Ii waran.
Fiican hooyo, maasha Allah.
Aye, adeega had doon rabaa, adeega cashadaa doon rabaa.
Maanta maantaan ku dhahay lagama sheekaya carrada dhan muraayad jikada derbiyadii wax walba
Haa, maxaa? Oo waa ogtaa maalin maalinta ani ee baash.
baasha ku saaran tahay waa shaqaysanay hooyo.
Ee maanta soo aragti ma?
Adaan kuu imaado hal mar ila hadal bal gabadhaydii hay halkaa iisoo istaag bal.
Hay hooyo, ii sheeg. Hay, ii sheeg hooyo.
Hooyo, hooyo, horta maantay aabbaha baa isqabanay oo macnaha may, waa macnaha aniga saa sheekaysanay, macnaha ismaanaan dagaalin.
Mis dagaasheen? Haa, hay. Hay.
Hooyoy, horta aabbahaa maanta wuxuu yidhi gabadhaada inaad la hadasho ama aan la hadlo wax ka dhexey ma jirto.
Hay, aab muxuu ku dhahay? Maxaa dhib ku jira?
Dhibka jiro waxaa waaye, wuxuu dhahay habeen walbo, habeen walbo islaamku markay seexdaan ayadu waa soo jeedaa, taleefon ay ku hadashaa, balaayada ay la sheekaysato iyo duulka cidna la sheekaysato oo taleefanada
Hooyo, group waa waxaas, group waay.
ay kula jirto. Gabadhaan aniga ma rabi yidhi.
Hooyo, group waa, adig waxaas ma fahmaysin, ma ogtaade.
Wuxuu dhahay gabadhan waxaan rabaa hadday soo jeedo inay cibaadada Ilaahay ku soo jeedo, kitaab mar akhrisato, mar buwaagteeda iskuulka akhrisato, mar wuxuu yidhi salaatuleilka iska tukato.
Waa sax hooyo, ahaa aabba waa runtiis, laakiin hooyo group waad group iskuulka iyo waxaas waay.
Aniga waa u sheego, waxaan dhahay waa iska gabar dhalinyaraa, waxay rabtaa iskala sheekaysan, asxaab ay leedahay, dad oo macnaha ay la sheekaystay sheeko wadaag yihiin ay leedahay.
Sax waay.
Marka wuxuu waba xanaaqsan yahay duqu ku dhalo meel laga saraba dhiig ma leh.
Hay, hadda aawa si.
Waaba Waa baxadda, wuxuu yidhi niman oo ballalale oo dad baa isdagaalay, dad baan gartooda galay ku adaga aabahana waxaa malaya gar iyo dad asoo raanay jidka nafta uga dhacdo.
Gar le maanta. Maxkamad ma iska furta hooy, anagana waa u shaqeyn lahayn kacayaarayaal oo noqon hooy.
Waxaa tiri qosol baa iga yimid.
Marka anaga Saasaa u noqon.
Marka Hooyo macaanay, ninkan ku dhalna waa taqaanaa dabeecadiisa.
Hooy, hadda maxaa
Lagaagama sheekeynaya hadduu xanaaqo waa dhashanke iyo xabadaana idinku tahay ma yaqaano.
Waa sax.
Sidii ka taragtidu saas kuu dulmaraa.
Waa ogahay.
Hooyo aan ugu soo jeedin.
Haye hooy.
Qayladiisa iyo murankiisaan ka nasanay.
Haye.
Waayahan dabayl baa naga soo martay, ma fahantay? Hooyo ha nagu soo
Aab waa la aqaan hooy, gargaray wax makugu jiro, madaxa mashquulul uu anay soo xasuustaa.
Stress uu soo Qaado gararka iyo dadka u gar qaadayo. annaguna nagula soo dhacaa.
Anaguna wuu imaada. Waa ogahay.
Ani waa u sheega, waxaan ku idhi waa shaqeeyaa, subaxii baan baxaa, habeenkii baan guriga kusoo wada hoyanaa. Gabadhaasaa guriga noo joogta, jikada noogu jirta, Ilaahay ha noo dayste, indheheena ee iska dhaaf, waxay rabta ha samaysee. Hooy, waa ogtahay, ani waa ku jeclaha hooyo.
Waa ogahay.
Gabadhaydii waa ogtahay, wiil iyo gabar.
Hooy waa Mobilkan group group le waa waame wax qaldan ma jiraan hooy.
Wiil iyo gabar bacdaa iyo hooyo macaanto. Hooyo, marka anigu waxaan rabaa sharaftaada, hooyo.
Waa ogay hooy.
Sharaftaada ilaasho, hooyo macaanto.
Haye hooyo.
Dhoocilahan ala socotid, dhoocishaha ala socoto saaxiibtaan, hooyo.
Haye.
Gabar gabaraa lumiso, hooyo, aysan godkaa ridin.
Haye hooy macaan.
Hooyo, isku badno hooyo. Marka gabar haddaad maqasho gabaraa lumiso, hooyo, noloshaada ridin. Wallaahi yaan ku dhahay, yaa naag maanta kaa nasiib badan inay jirto ma malaynayo, because hooyo aabbo ku jecel oo indha aad u tahay oo adiga maan hooyo aan qof kale fiirsan Ilaahay ku siiye, alxamdulillahi, dad baan haysanay.
Waa sax hooy.
Dad baan haysana, hooyo macaan.
Sax waay.
Gabadhan saaxiibtaa waa aragto, hooyo aaba lama joogto, habarar baa haysato, mayzaa'idadeed maan qaanay.
Waxa waarida u tahaa.
Haa.
Waa ku rafaadsantahay.
Waa ku rafaadsantahay, adigana saasa bilicdaas iyo quruxdaas iyo balbalkaas cayilkan anaa iga keenta, hooyo. Waa yartaa ma ahane.
Waa ogahay.
Hilibaa ku qaaday.
Waa oga hooy, mideeda kale group le waa maahan, hadda kadib waa joojinaa.
Haa, hooyo.
Xili horaa dhamaysanaa.
Xilli hore, xifiid hore, duqa aabbaa ma seexda habeenka, ogta.
Waa oga, guri waardiima iska qorto.
Maya, cibaado Ilaahay usoo jeedaahe.
Hee.
Ha iska cibaadaystaan, xijaab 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 oo la fadhiyaa xijaab aabaha.
Hay hooyo.
Hooyo, isku badnow yaa.
Hay hooyo.
Anna dhib ha iisoo jiidin, adna dhib ha isku soo jiidin.
Haye hooy, ana adeeg yaab hadda doon rabaaye.
Hay, Cashada noo kari. Maxaa karaa, muufa mise baasto, hooyo?
Hooy, maxaa jeceshahay hadda kariyaa?
Hooyo, muufa noo kari leed caawa.
Haye hooyo.
Hooyo, muufa noo kari leed oo muufada, hooyo, habeen inta waa gubta.
Hooy, dabka waa zaaid noqdano, gaaska waa gaabinaa, wuu dheeraana, burjikadana waana isku fiicnin.
Maya, muufada waa dhuxul soo gada, halkaas burjikada shida, Ilaahay burjiko ku shida, weligeen burjika shidan jirnay, hooyo.
Waa oo hooy,
Aabbaha markii guursaday gaas waxaan lama aqoon, burjikadaas shidan jirnay leyli nahaar, roobkoo da-aanka qoryaan ku shidi jiray mararka qaar.
Haye hooyo.
Ayo hooyo, isku badnoo.
Adeeg inaa iska doono waa aabe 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 yaa maxaa aad aabe dad ma lala hadli karo, wax ma shukaansan karo, waxa mala waxaa baa salaatu leil tukana, dadka muxuu u dhageysaa aabo? Marka waxaas diinta ma ogashe? Waa weydiinaa le aday aab xaalay, waxaas diinta ma ogashe in qof oo salaatu leil soo kaco dadka kale inuu dhageysto diinta ma ogashe? Adeegayga iska doonta kow dheh, muu fakaryaa lidhehe, Ilaahay maqan ii waran.
Fiicane walaale macaane, gudaha kugu soo socdee, laakiin dadka Maamadaa qaylinaysa aa ka baqay.
Allah. Hooyo, wax ma ogid horta, kow dheh. Hooyo qeyladeeda qeylada wax kala imaadabo hadda adeega cashada doon row gabalka wuu sii dhacayaay. Aabe aabe ku dheh, maxaa la dhihi jiray, gabadha habeenkii taleefon ku dhafarta, aabbaa waardi iiga noqdo bo. Hooyo waa laga dara labadoodibo walaale.
Walaale, waraa kuu yaale horta. Aniga horta baa waxaa kaala yaabay ciddiinaa kuu qaylisa maba diidaa, laakiin waxaa samaysaa laguu qayli inta hooyadaa maanta dhan dukaanka usoo gagadee guri, hataa dad gabdhaha waxay soo marmaraa meel leleefo iyo dhadhanaanay soo maraa. Adi waxaas maba taqaan, ani waaba kaa naxaa si xun. Gabdhaha kareema ismariyaa maanta dhan, nafaqa isku qabtaan, balaayo adduun iska dhigaa, meekaabaa la marsadaa, magaalada la aadaa.
Aabe, waxaas ma ogolo.
Hooyadaa dukaankeeda Cabaayad laga soo qaataa.
No, no, no.
Waxaas dhan maba taqaanid.
No, aabe waxaas ma ogol aba aabe in wax marsanaya.
Walaale macaane, aabbaha ma ogolo.
Qaala rasuulullah Sala allahu alay wasalam, qaala allahu tacaala lagu dhaha abaa ma rabi abaa waxaas dhan.
Waa ogahay, laakiin aabbaha mastimaa inay istustay hadduu ku arkan aabba nafaqa basaa ii marsanaa dhehaysaa.
Nafaqo gaalada waxay soo dhadhaaftay.
Gabdhaha magaalada dhan way socdeeyaan.
Baba qof islaan soo ma tihid. xoola gaala lacag ka bixinay.
Adiga ilaahay horta wuuba ku cadeeyaba, kalar wuuba ku cadeeyaba.
Abaa iga dhaaf.
Waa inaa isku sii dartaa.
Hooyana Hooyana dukaankeeda ma aragte yah? Hooyo waxay tiraad aabbahaaga ha kuu gado, ganacsiga iyo hooyanimada kala saar. Ani gabar waa ku dhal guriga joogtaa, mar haddaa u baad aabbahaaga xoolo haystaa ha kuu gado.
Horta duqdaas gaaban ku dhashay, aabbaha ani weligay ma arkin.
Sax, ala Ilaahay aabba ma kutuso.
Aabba maya, waa arkaa.
Gabsaarka xitaa wacdiyo.
laakiin waa soo qaylinaya ma arkin, hooyadaa la arkay.
May aabba wacdi la wixiis dhan qaylo ma jirto.
Maaho, waxaa samaysaa walaale macaani, ani maqribka markay gaarto mataqaanaa, waxaa aadaa saaluunka, meekaabaa dhab isku soo siiyaa, wareegaa aadaa.
Xataa socota.
Hooyadii aabbahay ay soo hareen.
Hay.
Waxaan dhahaa, hooyo, adeega inta kasoo gadaa, hal saacadooda iyo 2 saacadooda maqnaana. Waxaa dhahayaa ninka dukaanka adeega maanta dhan faylaa lagu jira.
Sax.
Anna ninka waaba kasii adeegto. Adeeg waaba Sii qaatayba, wareegaaba ku aadaba.
Wareegaa jirtaa. Abaada kadib waa ku raacaano.
Marka walaalay macaane, magaalada gabdhaha dhan way u Waa laguu qaylinaa maaho, waxaa samaysaa laguu qaylin, laakiin adaa maskiina gurigaa ma ka baxdee, maxaa laguu qaylinaa?
Shida ay leedahay hadda.
Adi camal ani haddaaba dhali lahaa, adi camal waa kokoolin lahaa. Qayle iska daa, taleefon aa xunaa ku hadlaysa, taleefon maanta dhan waa iska daawan. Gabdhaha magaalada dhan waa aragtay TikTok. Horta gabdhaha oo guriga ku dhex wareegsada TikTok iska daawado, kuwaas doqomo waayo. Naagta daawanaysa TikTok ka daawanaysa soofacaada maaha.
Haa.
Naagta makeupka marsan labisan soofacaada maaha.
Haa.
Miyaha naagaha dhan waa iskala kiciyaare. Ani weli ma ku dhahooy saaxiibadii ahatee qarasha kaa baxo, waxaas dhan ku dhahooy.
Saacada ay socoto.
Iraac leh Magaalada markaa aadayo habeenkii waxaa ku marsiyooneynaa intay ka dhacday, intay ka dhacday. Haddaa rabno waxaa dhehaynaa madarasaaba galnaybo.
Bas.
Ya.
Saasaa leena maya.
Haa.
Abbaane, hooyo waa ka cabsanaa kow dheh.
Iskuul private la galaa, anaga privateka waa iska soo qoraynaa, magaceena basaa ku dhigeynaa, laakiin habeenkii dhan jaftaa soo gelinaynaa. See ku dhehe?
Abbaa way fiicantay kow dheh, laakiin an waa cabsanaa, waxaas mala qabsana.
Laakiin Walaale macaan, ani magaalada waa ku geyn karaa.
Habeen dambaa bilaabana, caawa muufaa karinooyaa.
Pizza waa kusoo siin karaa, chicken waa kusoo siin karaa, laakiin muufa ah.
Ha.
Maa muufada inay kaa ureyso horta ma ogta? Shaqaaladaa loo dhiibaa waxaase. Maxaa kaa qaldan? Walaale macaan?
Shaqaalada hooyaa burise.
Aad sida u nooshahay.
Waa la buri shaqaaladii. Hooy waxaa tiri gurigan waxba lagama qabta, adi keligaa joogtid, aabbaha ma joogo, anna ma joogo, guriga yaa halayo.
Mee burinino.
Ha.
Xilligan laga bilaabo adina waa matagoosaa, waa xanuunsan tahay.
Sakaraada.
Shaqaalada way soo celinay hooyadaa markaas, ilaa hooyadaa shaqo ma qaban kartee.
Bas dhakhtaraa isku aadan ta dhaho aa kusoo raac ale malaria laga soo helay balaayo sheega.
Anaa ninka hoose Warqadaa kaaga soo qoraa maxaa?
Bas.
Adi caadi iska dhig walaale macaane, reerka jadka sii.
Had adeega doonayaaye.
Soo baxa, sii raacnay. Anaa adaa ku imaad duqda hooyadaa igu.
Soo baxna keen.